Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay gudoomiyaha xidhiidhka ladinka ee qalaamrogodka ee Somaliland oo ka tirsan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno kale oo ay weheliyaan. Waxaana kulankaasi lagaga hadlay sidii dadka baahiyaha gaarkaa qaba sanad waliba loogu qaban lahaa tartan. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday ururada naafada iyo xarumaha lagu xanaaneeyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxiim Sheekh Cali Maxamed Faracadde, gudoomiyaha xidhiidhka ladinka qalaamrogodka ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ka warramay tartankan iyo sida loo qaban karo ee Somaliland looga hirgelin karo.
Run ahaantii ciyaaraha wasaaradda inay isbeddel la timaado, in la yidhaahdo dad naafo ah ama dhogolayaala ama agooma ah ama indhoolayaala ama dad cagaha ka naafo ah ayaa barnaamij yacni ummadda ay kala qayb qaadanayaan soo bandhigay ayay ujeeddada ahayd. Run ahaantii waxa weeye dadka lixaadka la ina dadka walaalahiin ah ee annaga naga soo go'ay, jirkeena ka soo go'ay inay yihiin ayuun baan bulshada u caddeynayay, inay maskaxda ka fooyow yihiin, caqliga ka fooyow yihiin, jirka inta kale ay ka fooyow yihiin, wax qabsan karaan ayaan meesha soo dhigay oo aan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogto aan u bandhigay. Maanta wasiirkii baan u bandhignay, wasiirkan hawsha ka sugaynaa insha Allah. Wasiirkuna wuu noo diyaariyey oo ballanqaadkiisi baan maanta wada maqlaynay. Qorshana la kaalaya buu yidhi, idiin socon doona maaha qorshe mar keliya maaha, qorshe idiin socon doona la kaalaya ayuu yidhi. Run ahaantiina waxaan doorbiday tartankaas tababarka markaan qabto, tartanka intaan qaba inaan shirkadaha ula tago, sida shirkada Somcable, Omar, Dahabshiil, Telesom, Somtel. Shirkadaha wayna ii ballan, qaarkood baa ii ballan qaaday oo yidhi insha Allah markaad noola timaado waraaqayo maaragtay iyo sharciyan markaad noola timaado waanu kaa caawinayna, waanu kula qabanayna waxaan kula qaban karno.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna ka hadlay doorka wasaaraddu ay ka qaadanayso dhiirigelinta da'yarta. Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay doorka ay xukuumaddu ay ka qaadanayso hirgelinta tartankan loo qaban doono dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Waxaanu halkan maanta isugu nimi iyadoo ay tahay siyaasadda dowladdanu in kor loo qaado ciyaaraha nooc walba ha ahaadaan. Ciyaarihii oo kale intaynu karaynay iyadoo way dhammaato, waa computerized, sid walbay galeen, qof waliba mobilkiisay gaadhay inuu ka eegto saacadda uu ciyaariyo, inta la ganaaxay, inta tiima iska hor imanayaan, waxaasoo dhami computerized baanu gelino iyo way naga hawshoodii intii badan way naga dhacday. Halka aada iyo aada iyo aada waxaan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha xidhiirka fuduga ee wasaaradda oo aa nin dadaal badan, dadaal badan, dadaal badan, dadaal badan, oo aadna u karti badan. Ciyaarahaasoo inta badan la garanayn buu meel walba gaarsiiyey. Iminka waa ciyaaro ka jira waddanka Somaliland. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay, isla maalintii buu seexay waraaqdoodii. Hadda waxaa jooga gobol walba qof represent garaynaya dadka baahiyaha gaarka ale qaba. Dadkaa de waa xoojinaysa oo shaqaalaha ka mid ah oo ay tahay inuu represent gareeyo baa iminka bilahaba joogay oo shaqaalaha dowladda ka mid ah oo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Gobolay ka maqan yihiin ma jirto, dabeedna qaybtoodii way helayaan. Waxaan kaloo aada umaanayaa dhalinyaradan iyana ciyaarahan ku hawlan. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, caasimadda Somaliland, Hargeysa.